Asalaamu calaykum khiyaarteenna Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Nolosha waa sida kubadda cagta, dabcan wax kastoo ka yimaada dhacdooyinka waa kuwa surnaada dhagaha dadweynaha, sida goolkii Maradona ee shabaqii Ingiriis, laadkii xortaha ee Beckham isreebreebkii koobkii dunida, goolkii Ibrahimovic ee shabaqii Ingiriis, kubaddii madaxa Ramos ee lagu qaaday koobkii 10aad ee Champions League iyo casaankii Zidane. Dhacdooyinkan waa kuwii ugu caansanaa ee sannadihii ugu dambeeyey, xitaa waxay dareenka ka soo jiiteen koobka loogu jecel yahay ee mondiyaalkii dunida. Zidane oo lagu yaqaano deganaasho ayaa mar qura waxa uu kasoo muuqday muuqaal la yaab leh, taasi oo aan la rumaysan karaynin islamarkaana aysan ka filaynin jamaahiirta kubadda cagta. Waxa uu hertiyay difaaca reer Talyaani Marco Materazzi si ciyaarta ay u istaagto ku dhowaad 10 daqiiqo, iyadoo cidna aysan ogaanin waxa dhacay. Islamarkaa kadib garsooraha uu aado Zidane oo uu kor ugu taago calaamada casaanka, iyadoo halkaasi lagu iclaamiyey gabagabada mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, weji aada u madow. Muuqaalkan waxaan idinku faaqidi doonaa dhinaca qarsoon ee hertidii Zidane iyo Materazzi, taasoo aadan ogeyn. Muxuu ku yidhi Materazzi Zidane oo ka yeeshay inuu isxakameyn waayo, taasoo Faranse ku kaliftay inay lumiyaan koobkii dunida? Maxay ahayd lama filaankii Zidane uu ku qarinayay fanaanada uu ka hoos xirnaa midda kore? Laakiin warqadda gaduudan ayaa waxay ka xarimtay inuu soo bandhigo sirtaasi. Tan ugu muhiimsanse, maxaa ka dhex dhacay Zidane iyo xaaskiisa ka hor kulankaasi, kaasoo lumiyey bartilmaameedka Zizou? Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha Tube ee nala daawo muuqaalkan. Maxay kaamirooyinka soo qabteen? Maxaase dhacay? Dhammaan dadka dhacdadaasi arkay waxaa ishooda ay soo qabatay Zidane iyo Materazzi oo isku dhowaanaya oo ay dhexdoodu maraysa sheeko, ka hor inta uusan Zidane ka tegin oo uusan aadin bartamaha garoonka si uu Talyaaniyeesku u yidhaahdo dhowr kalmadood oo istaajisay Zidane, taasoo ka yeeshay inuu wajaho oo uu hertiyo. Markii hore waxaa bilaabatay dooda waxa uu ku yidhi Materazzi, kaasoo caan ku ah daandaansiga. Qaar waxay yidhaahdeen waxa uu caayay Zidane, kuwo kale ayaa yidhi hooyadii ayuu u gafay. Laakiin ninka dhacdadaasi lahaa ayaa soo baxay si uu kashifo waxa uu yidhi maalintaa 10 sano kadib. Materazzi oo ka sheekeynaya dhacdada maalintaasi ayaa waxauu yidhi: "Waxaan idhi Zidane waxay ahaayeen waxaan fiicnayn, laakiin ma istaahilin wixii uu sameeyey. Waxaa suurtagala inaad wax ka xun aad ka maqashid waddooyinka Baris, Milano iyo Napoli. Waa waxaan dhacaynin inaan caayo hooyada Zidane, waayo waxaan garanayaa hooyo waxay tahay. Waxaan waayay hooyaday anigoo jira 15 sano. Kelmadahaygu waxay quseeyeen walaashii, laakiin ma ahayn hooyadii." Ama Zidane waxa uu sheegay janalka layska arko ee Canal Plus kadib kalaabashadiisii mundiyaalkii dunida, isagoo dhacdadaasi ka yidhi: "Materazzi waxauu arrin xun ka yidhi hooyaday iyo walaashay. Inkastoo aan isku dayay inaan maqal oo aan ka fogaado, haddana waa uu ku soo celceliyey." Waxa uu beeniyey Zidane waxii ay ka qoreen wakaaladaha wararka qaar oo tilmaamaya in wiilka reer Talyaani uu ku yidhi waxaa tahay argagixiye Muslima. Laakiin Materazzi waxa uu ictiraafay inuu ku xadgudbay Zidane, wuxuuna ku yidhi: "Zidane waxa uu ahaa mid edab daran, sidaasi ayaan u aflagaadeeyey," isagoo intaasi ku daray in Zidane uu soo fiiriyey kuna yidhi: "Haddii aad dhab u doonaysid fanaanadayda, waxaan dib kuu siinayaa marka ay ciyaartu soo idlaato," kadib markii Materazzi uu fanaanada ka jiiday. Tiiviyada caalamka ayaa u xilsaaray khubarada aqriya dibnaha inay helaan waxa dhacay, islamarkaana ay faham ka keenaan wixii Materazzi uu ku yidhi, kaasoo keenay Zidane inuu iscelin waayo. Waxaana jiradda Corriere della Sera ee dalka Talyaaniga ay adkaysay in Materazzi uu saaxiibadii u sheegay inuu aflagaadeeyey walaasha Zidane. Wax aysan ogeyn dadka badankii. Dadka qaar ayaa rumaysan karaynin in Zidane aan la ceyrin lahayn ama garoonka laga saari lahayn haddii uusan ahaan lahayn saaxiibkiisa xulka France ee Wiltord. Haa, waa sax waxaad maqashay. Garsooruhu waxba muusan arag, si la mida caawiyaashiisa, waxa uu yidhi Siol, saaxiibka Zidane ee xulka. Garsooruhu waxa uu cararaya sidii u dhammaystiri lahaa weerarka, mana arag waxa dhacay. Wiltord ayaa joojiyey ciyaarta una sheegay inay wax uun gadaal ka dhacayaan.
Si uu usoo laabto garsooraha u joojiyo ciyaarta, kadibna garoonka uu ka saaro Zinedine Zidane. Waana waxa uu caddeeyey garsooraha kadib ka hadalkiisa dhacdadaasi. Waxa uu yidhi ninka reer Argentiin Horacio Elizondo: "Waxaan qalad u xisaabiyey Faranse kadib markii gacanta uu ku taabtay mid ka mid a laacibiinta Talyaaniga. Wiltord ayaa ii sheegay inay mushkilad gadaal ka jirto. Waan soo jeestay, waxaan arkay Materazzi oo dhulka yaala. Waan sugay ilaa uu ka istaago, balse ma uusan samaynin taasi. Waxaan ku qasbanaaday inaan joojiyo ciyaarta oo aan isagu aado. Waxa uu iga fogaa masaafo dhan 25 ilaa iyo 30 mitir. Si dhaqsa ah ayaan caawin uga codsaday Dario Garcia, garsoorihii ciyaarta igu caawinayay. Waxaan farta ugu tilmaamay samaacadda. Waxaan ku idhi: 'Dario, maxaad ka aragtay wixii dhacay? Muxuu dhulka u yaalaa?' Waxa uu iigu jawaabay: 'Ma garanayo, ma arkin wixii dhacay.' Waxaan weydiiyey caawiyihii labaad, waxa uu ii sheegay inuusan waxba arag." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waan fakaray, waxaana i galay shaki, laakiin ma ogeyn waxa ay ahaayeen waxa dhacay. Ma jirin cid aragtay, balse si lama filaana ayaan u maqlay codka Luis Menda oo ah garsoorihii afraad oo isagoo igu leh: 'Horacio, Horacio, waan arkay taasi. Waa herti xun oo Zidane uu ku dhuftay Materazzi. Waxa uu kaga dhuftay xabadka. Waxaan ka daawaday shaashada garoonka, wax kastuna waxay noqdeen mid cad. Waan ogaa marka uu daawado islamarkaana uu gaaro elbiriqsiga dhicidda Zidane inuu dhinacayga ahaanayo, gaar ahaan markii ugu yidhi Mendlina Cantalejo. Baahi ima hayso inaan ogaado wixii dhacay iyo sababta uu dhulka u yaallo Materazzi. Waan soo bixiyey calaamadda casaanka, garoonkana waan ka saaray." Intaan go'aankaasi qaadan, Cantalejo ayaa weydiiyey Materazzi inuu hore u sameeyey wax Zidane uu dhibsaday, taasoo ka yeeshay inuu madaxa wadnaha kaga dhufto. Laakiin waxa uu iigu jawaabay: "Ma garan karo, aniga keliya waxaan arkay yeertida." Marka la eego garoonka gudihiisa, inta badan laacibiintu maysan arag dhacdadaasi. Kuwo kale waxay ka doodayeen wixii Materazzi dhulka dhigay, halka garoonka intiisa badanna la wada aamusnaa. Cid kasta waxay dhahaysay: "Maxaa dhacay? Maxaase laacibkan dhulka dhigay?" Garsooraha ayaa mar kale waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan taagnaa bartamaha garoonka si aan uga fikero go'aanka saxda ee qaadan karo. Waxaan arkay Zidane oo halkaasi taagan, islamarkaana si degan u taagan, weliba aadan malaysan karaynin in wax uunuu sameeyey. Laakiin aniga ahaan saxigulama muuqan amarka. Suurtagalna ma ahayn in calaamad casaana wejigaan ka saaro anigoo aan si buuxda dhacdada u arag. Waxaan u tagay Dario aan markii horeba ogaa inuusan waxba arag. Dad badan ayaan fahmin waxaan weydiinaya caawiye oo isaguba aan waxba arag, laakiin waxaan ugu tegay si aan u qaato ra'yigiisa. Waxaan ku idhi: 'Eeg dhacdada, ina sheeg waxaan samaynayo.' Waxaanu taagnayn ku dhowaad 10 daqiiqo aan isku ra'yi darsanaynay. Kadibna Zidane ayaan u tegay, waxaana u taagay calaamadda casaanka, garoonkana waan ka saaray. Waxa uu ii ahaa mowqifkii ugu adkaa ee ebid isoo maraa." Waxaa Zidane u keenay deganaan la'aanta. Zidane sida caadada ma uusan deganayn maalinta keliya maaha wuxuu ku yidhi Materazzi iyo daandaansigiisa, sababtoo ah laacib weyn sida Zidane oo kale waa ay soo martaa mawaaqifyo badan oo taasi la mid a, weliba in badan oo ka mid a tareenkiisa kubadda cagta. Laakiin waxaa jira sabab qoys ahaaneed oo ay ku kashiftay buuggeeda Zidane Sirta Noloshiisa xaaska Zidane, taasoo ay tiri: "Zidane waan isku dhacnay ka hor maalin ciyaartaasi. Isku dhaca waxa uu ahaa mid xoogan, aad buuna isugu buuqsanaa ka hor maalintaasi. Kuma arag xanaaqa noocaasi la mid a. Garoonka gudihiisu si wanaagsan waxba maysan uga socon. Kadib markii uu lumiyey fursad gool la hubana, waxay ahayd mid sii siyaadisay cadhadiisa, waxaana uu dilay Materazzi." Shalayda Zidane iyo daandaansiga Materazzi. Zidane waxauu ku celceliyaa inuu mar walba ka shalaynayo fursad kasta ay u suura gasho inuu taasi sameeyo. Waxa uu ka yidhi: "Mar kasta oon xasuusto nafsadayda waxaan ku idhaahdaa: 'Maxaad samaysay, Zidane? Maxaad samaysay?' Aniga ahaan kuma faanayo wixii aan sameeyey. Waxay qayb ka tahay tareenkayga kubadda cagta, waa qayb ka mida noloshayda oo ay waajib ay tahay inaan aqbalo." Laga yaaba in shalayda Zizou ay qusayso gabagabadiisa waayaha xun kusoo idlaaday oo ah mid xanuun badan, islamarkaana aan ku habboonayn taariikhdiisa dheer. Laakiinse waxaa jirta sabab kale oo ah xaaska Zidane ay ku kashiftay buuggeeda uga hadlayso nolosha ninkeeda, taasi oo ay ku tiri: "Zidane waxauu niyeysnaa inuu mahadcelin u diro naadiyada Juventus iyo Real Madrid, laakiin kaamirooyinka ma aysan dooran muuqaalka uu doonay Zizou. Waxau hoos ka xirnaa fanaanad kale, midda xulka France, taasi ugu mahadcelinayo Kooxda Juventus, Real Madrid, Talyaaniga, tababarayaashii laacibiintii la soo ciyaaray. Waxa uu doonay inuu kashifo marka ciyaartu soo idlaato, laakiin kaarkii casaa ayaa fasahaadiyey wax kasta, waana sirta ka dambaysa inuu baxo isagoo madaxiisa foorara. Geesta kale, daandaansiga Materazzi waxa uu gaaray heer uu dhacdadaasi taallo ka samaysto. Waxauu ka samaystay taallo ka turjumaysa dhacdadaasi iyo weliba Zidane oo hertinaya Materazzi. Zidane waxa uu horey usoo qaatay go'aamo culus, kaasoo qaarkood ka yeelay mid ka mid a kuwii ugu fiicnaay kubadda cagta soo mara, laakiin hal qaraar oo deg deg uu ku qaatay ayaa waxa uu ka yeelay inuu ku soo afmeero waddo qaldan waayihiisa kubadeed oo soo jaray sannado dheer. Waxaana hertida Zidane ay noqotay mid ka mid a kuwa waara ee taariikhda kubadda cagta gala. Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaynaa inaad la sii wadaagtid saaxiibadaada, islamarkaana aad kusii share garaysid baraha bulshada sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Sidoo kale ha ka teginin iyadoo qoraal aad ka heli karaysid bogga internetka aanu ku leenahay ee dunidaciyaaraha.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.